Bal magacaaga saddexan iigu bilow.
Horta marka hore salaanta oo Ilaahay aan idinku saamaa, salaamullahi calaykum dhammaantiinaba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Salaam.
Waxa wait isn't respond system, okay. Horta wallaahi dhibaata taagan, dhibaatada qaarkoodna yacni in laga aamuso ma fiicna, ma wanaagsana. Anigoo horta marka hore markaan magacayga aan idinku bilaabo, magacayga Cusmaan Jeylaani aa la yidhahaa.
Adiga korgee, aniga hoos dhig.
Cusmaan Jeylaani. Maqal ma jiraa? Okay.
Si fiican waa maqlaa.
Wuxuu leeyahay system UI isn't responding, close up and wait. Wait aan dhahaa marka. Okay, waaya. Okay. Yeah, okay.
Ma sidii daar sidii kala fiican.
Barasho wanaagsan.
Sidii kala fiican.
Maya, markuu asaga hadla kadib waan ka dhigana asaga, okay waay.
Asi waa yaraaday markaa noo.
Ma yaran, hadda weynaado.
Ha.
Mayo, yar yaris waa aniga yaris waa la noqdaa.
Markaan yani si hadalka fasiix loogu maqlo, si tartiib yani codka hoos aan u dhigno, sababtoo ah qofka markaasuu fasiix u maqlaa sida aniga aan u hadlayo oo kale. Marka muddadii ugu dambeysayna Nairobi aan deganahay labada kun iyo shantii Ilaa iyo hadda xaafadii aan degay ilaa iyo hadda aan deganahay.
Magacaaga magacaaga noo sheeg, magacaaga saddex noo sheeg. Magacaaga noo sheeg. Magacaaga noo sheeg.
Magaca Cusmaan Jeylaani Aawow, Cusmaan Jeylaani Aawow.
Yaa taa, qabiilkaaga noo sheeg.
Malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ani qabiilkayga reer Faqay aan ahay, reer Faqay, reer Xamar, Banaadir.
Haye, xogta aad haysa noo bilow marka, xogta aad haysa noo bilow.
Nin horta labadaa maalmooda waxaa arkayay, waxaan isdaba wareeganay. Weligay TikTok ma gelin, live-na ma gelin, cimrigayga cawada ay igu horeyso.
Haye.
Waxaan ku dhashay horta Baydhaba aan ku dhashay, ilaa iyo dugsigayga sare Baydhaba ku dhamaystay.
Haye.
Xamarna waa degeneen, Buur Baydhaba yani 60 kilomitir ay isu jiraan. Iskuulku markuu furan yahayna Baydhabo, markuu xiran yahayna xaafadan Hodan ay dhahaanoo shir kale oo fishaale Ruqiyo Guutaale iyo Maxamed Shareec aan daris ahaan jirnay.
Waaya.
Marka horta dhibaato badan ayaa ka dhacday Soomaali, gaar ahaan 91-kii ilaa iyo 93-dii.
Waaya.
Waxa ka dhacay yani waa taariikh qoran, haddii aan idinkaga sheekeeyo yacni inaan aad inaan xasuustona mara waayo, qof aad u qalbi jilicsan ahay.
Waaya. Muhiimadda muhiimadda, haye.
Baydhabo iyo Buur iyo Eeriyadaas maalintii 300 400 qof aa dhiman jirtay.
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Marka 9 bilood adi bishii lixaad 91-kii ilaa iyo bishii saddexaad, 9 bilood Mariixaana haystay eeriyadaas oo dhan. Barakac xooganaa ka dhacay dadkii Digil iyo Mirifle, keedkii masagadii waa laga dhacay, xoolihii waa laga dhacay, abaaraa dhaceen, meydka meel walbuu yaalay. Hooyaa arkaysaa oo dhimatay, ilmihii ku kor dhinteen, hal nool yahay aa arkaysaa, ayadoo rafaadkaas taagan ah. Bishii saddexaad 92-dii USC ciidamo Caydiid wata aa qabsadeen Baydhabo, ilaa iyo waatan oo Mandheera laisla soo gaarayay. Dagaala ka dhacay oo magaciisa generaalkii Generaal Shabeel inay dhahayeen jeclahay lagu dili jiray.
Su'aal Maxamed Xaashi.
Kadib adduunyadii markii ay arkeen waxay soo direen mucaawano. Mucaawanadii Xamar ay ka soo degi jirtay dhexdiyaa loo geli jiray Baydhabo iyo Xamar 247 kilomitir aan jeclahay inay isu jiraan, way soo gaari weysay.
Haye.
Dabayaaqadii oo 92-dii bishii 12aad dhammaadkeedii madaxweynihii Buusha Baydhabo kusoo degay imaaday. Ciidamadii Maraykanka Xamar kusoo degeen oo UNITAF la dhihi jiray. Bush wuxuu ballan qaaday in raashiin reer Baydhabo iyo reer Buur Loogu keeno diyaarado, diyaaradaha raashin kusoo daadin jireen. Hay-ado badanaa imaadeen, hay-ad la dhihi jiray Concern Worldwide.
Waa aqaanaa. Concern, ha.
Oo Concern Ireland aan u kasaynay, waa Concern Ireland Baydhabo iyo Buur iyo waxay ka fureen kaamam oo ilmaha agoonta ah iyo dadka masaakiinta ah lagu quudiyo oo raashin bariis loogu kariyo.
Telefoonka maamada hala damiyo. Telefoonka maamada hala damiyo. Dadka telefoonka maamada u hayow, haadi telefoonka soo dami. Telefonkaaga soo dami, kadib dib u shid, soo gala markaa soo qabsada. Haddii kale hadda laga maqli maayo, soco.
Marka horta Baydhabo markii oo dhibaatada saas ooga dhacaysay, familkeyga oo dhan Qoryooleyay jireen. Qoryoolayaan jag ku dhahay, waan ka soo laabtay Qoryooleydii, Baydhabadii aan imaaday. Baydhabadii oo hay-ado badan imaadeenoo 24 hay-adood kama yareen, World Vision, Care International, IMC, International Medical Corps, hay-adihii oo dhan waxay isugu soo urureen Baydhabo. Xafiisyadoodan badanaa waxay ka furteen meesha la yiraahda Cadaada agteeda oo Daahir Bakiin masaajid ku dhisay, Daahir Bakiin in la dhahayaa umalaynaa reer Bakiin.
Daahir Bakiin, Daahir Bakiin, ha.
Haa, marka meesha eriyada markaas waxaa haystay qolo xariin ah oo walaalaha kuwa ay dhahaan xariin ah u badnaayeen. Alxaasil, shaqaan meesha kala raadiyey, si volunteer ah aan shaqo ku bilaabay. Marka waxaan aadi jirnay eriyada Baydhabo u dhow iyo Buur iyo waxaan soo samayn jirnay research iyo waxaan soo samayn jirnay tirikoob baahida heerkay gaarsiisan tahay. Badanaa dadkana waxay isku soo shubeen magaaladii, ileen baadiyihii xoolo ma leh, masage ma leh, beer ma leh, wixii oo dhan waxay isugu yimaadeen magaaladii. Marka Buuraan tagaynay, tuulooyinkeedaan tagaynay. Marka hay-adaha waa badnaayeen. Hay-ado waxaa jireen MSF oo kale jirtay, IMC aa jirtay, UNICEF aa jirtay, Bisha Casaa jirtay oo IRC oo Geneva ah ay wada shaqeyn ka dhexaysay. Adi gurmad waxaa aad degdeg u ah oo barnaamij loogu magac daray Restore Hope aan jeclahay. Restore Hope uu ahaa. Ha, Restore Hope kiyaa macnaha saan ugu jirnay. Marka xerooyinkaan tagi jirnay.
Nin xogta hayo wey, haye.
Ha, marka Buushaa imaaday, Bush Baydhabo wuu kasoo tagay.
Xaawo Cabdi.
Habeenka oo loo dabaaldegay sanadka 93-dii, markabka oo ciidamada Maraykanka oo Xamar taagnaa uu ku qaatay.
Xaawo Cabdi u tagay, Xaawo Cabdi.
Adi ballamo badan u sameeyey bas. Haa, marka alxasil kadib buurtii ilmo meelo oo waxaa jiraan. Marka xataa waxaa jirtay xilligaas ilmo badan oo hooyadooda, aabahooda, waalidkii, familkii dhan dhinteen oo cadaanka iska aruursanaya, iska qaadanaya oo guryahooda la seexanaya, iska wadwadanayeen oo cunto siinayeen oo wax walba siinayeen. Marka ilmahana qaar yani waxaa jira, maxaa la dhahay, talent ah ama genius ah. Marka anigana meel walba oo aan taga, dadka joogaan meesha, dabeecadeyda waxay ahayd qofkii xoogaa maaragtay attraction leh ama oo maaragtay meeshaas areadaas impact ku leh inaan la hadlo, aan waraysto, aan la sheekaysto aan samayn jiray. Marka waxaa dhacday meel aan tagay Buur ahayd. Buur marka buurta wadada agteeday ku taallaa oo buundiraa ku taalla oo Leege iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo Jiiro Kuulow aadayso, ilaa iyo Daafeed aadayso. Marka buurta wadaday u dhowdahay, barxad weyn oo balooni lagu dheelan way jirtaa. Magaalada Buurna shacabka deegaanka guri macnaha buurta hoosteeday degan yihiin, buurta wareegeedii dhan dadaa degan, wadooyinka buurta dhinac walba buur aad ka joogtid buurta way kuu dhowdahay. Marka meel waxaa jirta bannada la dhahay boosteejo ah oona cisbital oo waxaan u malaynaa kontomeyadii la dhisay uu ku yaalay. Marka meel yaroo dadka kumeel gaar ahaan lagu xanaaneeyay, ilmo ay imaanayeen, sabraha isaga qaadi jiray. Marka ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, ilaaha og, qof weynaa ahay, aakhiradaydan inaan halay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo Buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo, geeda fade u badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, wareah.
Eelay raxweyn aan kula hadlay, koy warya boonyow, eelay etaa, eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawi aan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay, baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay ed ed ha Samakaay ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani Cadde camal, Xamar Cadde, Xamar edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamreyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waay meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarnimo, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka ilaa amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la igeeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisdi doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood ahayd Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla qaxnay.
Oo Masaajidka imaamka ah.
Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay. Alxaasil kadibna anigii xaaladda waxay socotaba, hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala, isbital weyn waay. Isbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii iyo waxaa markii engineer oo cadaan ah aan imaaday oo IMC budget siinaysay. Marka tubooyinkii aan bedelaynay, barkadihii oo biyaha, meelihii nadaafadda, sewagekii, waxyaalahaas aday renovationkaasa 3 bilood oo degdeg ah, ileen isbitaalku waa dhisan yahay, 3 bilood oo contract aan ka helay. Hataa shahaadadeydii waan haystaa inaan ka shaqeeyey 3dii bilood aan ka shaqeeyey. Kadib waxaan dhahay waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday si yani koorso oo luqadayda iyo waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha, warqadaha, yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Languages and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilarafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du kasoo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daallo Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan.
Axmed Ducaale.
Adiris ahan.
Axmed Ducaale Geeli.
Marka Ha, guriga ani markaas aan joogay waa guriga oo abtigay, yacni magaciisii Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo safaaradda Nairobi wax ka ahaa aan isla joog. Markii dambe Baydhabaan ku noqday, haddana xiliyaan soo macasalaameeyey. Xamar anaa joogaa. Horta November waxaa igu dhacay dagaalkii oo Caydiid iyo Maraykanka. November wiigii hore waa tan oo meedadkii meesha lagu jijiidayay, diyaaradii lasoo ridaayay, pilotkii.
Marka Pointi wiilkaan usoo laabano. Wiilkaan marka sawirkan ayaa ka qaaday, sawirkan ayaa ka qaaday.
Sawiradan yacni anaga xataa mid oo mujeedaa oo sulwaar dheer ugu jiro, inta ofa ofa ugu xiran, hay-aduu ka shaqaynaya. Marka sawiradan marba qofaa qaadaya, ani waa la ii dhiibaa hoogal, ani kuba kalaan hahaaya oo laakiin oo meelo kale oo isla guri agteedii iyo aa isaga qaaday. Kadib Baydhabaa aadaynay, aa isku soo sawiraynay. Marka ma xasuusan kari exactly qofka ka qaaday, laakiin arkiifyada oo hay-adda Concern Worldwide la dhahay waa ka helay sawiro badan iyo kanba weliba waan jeclahay inaad ka helaysid. Hay-adda macnaha aruurinaysa, yacni aan isku sawiri jirnay ko. Then waa ka soo tagay Soomaaliya, doonaan iska soo raacay, Mombasa imaaday oo familadeydii iyo reer Baraawe iyo kulli ay u badnaayeen. Xere Haatimi kam la dhahay oo u dhoweed. Sawirkan ani waayo finaanada cad iigu jirto. Ninkan cadaanka ah hay-adda IMC uu haystay, Mike Chiles ay dhahayeen, reer California waay. Ninkan madow Cabdi Koronto ay dhahayeen, darabalo noo ahaa. Kan dhinacan iga jirana Cabdiwahaab Maxamed Cali aa la dhahay, hariin uu ahaa. Markii dambe Baydhabaa lagu dilay, Baydhabo dhexdeeda aa lagu dilay. Sababta loo dilin waa gaaloobay oo kale. Sawirkan kale injineerka ani isbitalka aan oo constructionka aan ku samaynayni waay, Dennis Cassidy aa la dhahaa, asna reer Maraykan uu ahaa. Sawirkan oo kiyaalaha madowna aniga waay. Waa 1993 markii oo ani aan ka tegi doono Baydhabo oo aan Xamar aadi doono. Kadib Mombasa aaday.
Usoo laaba marka.
Mombasa.
Xogta aan ninkaan ka hayso maxay tahay marka? Xogta ninkaan aan ka hayso aan raadinayno maxay tahay?
Xogtan markaan saa maqlay, haddana ninkan xaafadda Islii, ani waxaan deganahay 20 sano, 2005kii ilaa iyo hadda waxaan deganahay oona ka shaqeeyaa isbital hay-adda UNHCR aan la shaqeeya, qaxootiga urban refugee-ga ah oo reer Nairobi ah, arrimaha caafimaadka, Department of Health aan kala shaqeeyaa, iyo hay-ad kale NCCK ay dhahaan, yani qaxootiga referralada loo sameynayo, hadduu Ilaahay ku roon yahay NHIF ka, yani insurancegoodii iyo referraladoodii iyo waxaan bartay magaciisi community health strategies aan bartay iyo public health. Marka xaafadda aan deganahay marka sartan oo ku taala Second Avenue, fourka iyo thirdka inta u dhexaysa, 2000 mataqaanaa, sartan 2000 kay dhahaan.
Haa, waa lagu yaqaanaa.
Wadadaas markaa martid, wax yar markaa dhaaftid, waxaa ku yaala isbital oo haddaba aan dhex jooga, aan kala soo hadlayo, oo maternity ah oo dowladda leh oo bilaash ay dumarka oo iga dhalaan, oo xataa sideed lix ilmaa igu dhalatay isbitalkan. Marka dhabarkiisa dambena waa fourka, waxaa ku yaala fourkan MCH iyo OPD aa ku yaala oo dowladda maamusho. Marka anaga stakeholderska oo dowladda nahay, maadaama hay-ad caafimaad nahay, qaxootigana yani service caafimaad at least ay u baahan yihiin, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Budgetka waxbaan ka siinaa, serviceka supplyga waa siinaa, si oo macnaha qaxootiga iyo Kenyaanka ay isku mid ay service ay u helaan. Marka mar walba eridaas aan marayo fourka aan u badanahay. Ninkan marka fourka, marka sartaas 2000ka waxaa deganaa yaalay taara yaala oo Fanax mid la dhahay iyo Cabey mid la dhahay ka shaqayn jireen. Ninkaana macnaha areas yani ma jiro dad oo yani oo adig ku yaqaano, kor ahaan kaa yaqaano, amase adi aad taqaanid, balse aadan isdhedhexgelaynin, bal daily is aragtaan, meeshaa maraysid, meelaha ka shaqaynaysid, asna meelahaas eridaas u badan oo mar walba is aragtaan ma jiro, laakiin aadan isdhexgelaynin oo aadan iswaraysanaynin oo balse kor ahaan iska taqaanin ma jiro. Ninkaa marka eridaasna waa ku arkay, waayo 20 sano, 2005kii, adiga waa 20 sano aan deganahay xaafaddii aan degay, kama guurin ilaa iyo hadda. Eriyadaasoo dhan waa iga weydiin kartaa, yacni wixii oo yaalay, wixii ka dhacayay kulli, hal maalin kama guurin.
Inaan
Marka adiga messagekaaga waxaa weye ninka inaad confirm garaynayso inaad Buur Hakaba uu kula joogay, inuu ahaa nin yantaar ah, in mataqaanaa uu kuu sheegay waalidkii meesha degan yihiin. Intaasaa markhaati furaysaa. Laakiin ninkii uu la joogay dabaqa 2000 la joogay, ninkan Saciid Diini, ninkaan nin aqaalo reer suuqa xoolo og yahaba. Saciid, ani reer suuqa xoola maad ahayn kasa muud ka bax, muud ka bax.
Bidaasna waan ku arki jiray yani Markaan arki
Yaa daar.
Oo reer suuqa xoolaha
farta markii oo farta buur hakaba Marka buur hakaba fartaa maxaa kaaga dhacaya?
Weligay suuqa xoolaha ma tegin saaxib. Ani ciyaal baraka, ciyaal baraka. Fiirka ofishaal.
Duduble.
Dowla maxaa camal ah weliba?
Farmashiin Maxamiiri Soomaali loogu imaan jirin.
Maya, weligay suuqa xoolaha nolosheeda ma tegin.
Xagee nala joogi jirta marka? Meel nala joogi jirta, Saciidow?
Ani si fiican aan kuu qaaday.
Ma idaacadda baa noogu imaan jirta marka?
Haa.
Masiin baa noogu imaan, meelaa ila joogi jirta anaa xasuustee.
Adi anaa luuqaanad kuu sheegi doonaa si talafkaaga waa iska dhaafade. Public maku sheegahay. Laakiin suuqa xoolaha isku marayaan adiga.
Hadda idaacadda igala shaqayn jirta markaas ama meel ila joogtay?
Idaacadda kama shaqey, waa tegi jiray idaacadda, barbara tegi jiray.
Ha, ama suuqa daawada ila joogtay, adi meel unbaa ila joogtay.
Si fiican aan kuu qaaday, anaa kuu sheegay.
Ha, waa ku xasuustaa, aadan ku xasuustaa, mar kastoo lifekaaga arko waa igu soo dhacdaa. Ah, laakiin maskaxaan jirin. Waayahay.
Niyo Ninka odayga mawduuca guud oo galle oo warwareeg dheer noo galle.
Ha, marka ninka adi muhiimadiisa waxaa waaye inuu sawirkiisa keenay.
Ninka maxaa muhiimadda meesha annaga u imaanay ninkan aan ka waran xogtiisa.
Adiga fiiri adiga Ani markii iigu horeysay aan ku arko Daahir Cali Sow, horta mediaha iska dhaaf, badanaa ma dadaneeyey, marmar unbaa markaan Facebook aan galo wax lasoo shargaraa arka. Markii iigu horeysay waxaan kugu arkay Embakasi waagii oo ma aragtay hebel Watangula oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
Embakasi, fahmadii uu qabay Toraafi Ha, iyo Maxamed Cumar Muuye iyo ha.
Cabdullaahi Yuusuf. Marka gabar Majeerteen ah oo eedadeeda dhashay, reer Faqay ah, oo hooyadeed reer Faqay ah, oo Miski Axmed ay dhahaan.
Muski Axmed, ha, waa
Macnaha ay wax nin ha reer Maraykan waaye, ayadana eedadeeda dhashay, aabbahay ilma abtiil ilma yihiin.
Bes waa ku fahmay. Marka adi muud noo gal, adi muud noo gal, waxaa wareysanayaa ninkaan rabaa. Adiga caddayn buluug fiicana keentay, ninka sawiriin soo yar wixii dhan waa noo keentay, waa mahadsan tahay. Ninka aniga wada degan ayaan rabaa inaan ogaado marka.
Okay, mid kalaan kuu sheegaa. Mid kalaan kuu sheegaa, mid kalaan kuu sheegaa.
In kale weydii Daahir, qofki ma
Saddex dhalinyaro, weliba afaraan helay, laba waa isla hadalnay, war fiicanna waa ka helay oo taarka ka wada shaqayn jireen.
Taarka waxaa la yidhahdaa xiin faniin ninkii la dhihi jiray iyo Samatar.
Iyo Cali Samatar.
Samatar loo yaqaana.
Fanaxna.
Fanaxna Raxaweyn waaye, 2000 ku yaalay.
Okay, 2000 kaan ka hadlooya.
Diyaarada koowaad Diyaarada koowaad dhulka waa weliba.
Labaad one e B one e B two may kala ahayn.
May koowaad eed koowaad.
Ha, one e two ay kala deganayeen.
Fanax hadda Ameerika jooga, Ameerika jooga Fanax.
Ha, marka dhalinyaro meesha ka shaqaynaysa oo taariista ahaayeen.
Waa Raxaweyn waaye, Hareen waa weliba soo
Ha, bas shan dhalinyaro oo
Ninka Daaro ninkaasaa raadinaynaa, xogta ugu fiican ninkaasaa ahay Daar.
Maya, xogta waa iska buuxdaaye, waa naqaanaaye 2000 dhegeysa dhegeysa, haddaa xasuus 2000-ka dabaqa labaad oo deganay waxaa ka sarreey dabaqa ka sarreeyna gabar waxaa degeed hooyada xildhibaana ay ahayd 2005.
Marka laba Manchester laba Manchester joogaanna xogaan ka helay United Kingdom. Ha, sartaas 2000 weli lama duminin sidiisu waay.
Gabadha xildhibaanada xildhibaanta ay dhashay aan soo saaray meesha.
Petrol stationa dhinaciis ku yaali, petrol stationkaa la dumiyey.
Firi, aniga hadda waxaan belamiyey raggii ay isla socon jireen oo saaxiibadiisa maalinta xaddaan belamidaan.
Dhinacan hotelka Dubai ku yaala.
Waayo, adiga marka nooga sheekay marka sheekadaada tan ninka waa fahanay.
Ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha horta 2000 ka yar saaxiibkeeda deganaya oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykanka joogo, laba degan saaxiibada magacooda inaan tag sheeg marabo.
Maxaa u
Marka ninka meeshaas oo deganaaya asna ciddaas oo la joogay, ciddaasna cid Majarteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen.
Waay.
Afkiisna si laga hayo.
Haye.
Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray, anaga Abshir u naqaana, Xasan anmu aqoon.
Haye.
Abshir aa loo yaqaan.
Haye.
2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray, Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray.
Haye.
Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa, bilahi watala haa.
Ha, haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, Yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa tiri. Wiilkee anabay sitir AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri wiilkaas AJ la dhahayo. Gabar AJ waa qanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jire oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaane markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay ku hadli jiray, af Soomaali caadi lagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaan ahayuu ku dhihi jira asaga?
Asiga Majaarteen sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo la jooga u heesanaba.
Ya.
Ciddaas oo la joogo Majaarteenka u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye waa sheekadiisa waa iska caddahay hadda. Macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub oo leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi qaxi iga go'doo dhah. Fahme? Farta waagaas anigaa sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka axadda anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su-aal inaan weydiiyo Daahir.
Hay Siciid, weyd su-aashay.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
ku caajir eelawiiqa waa dhihi jirnaba haa asaa dhihi jir marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka aqaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada u dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray. Laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada sooma.
Saas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo isku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayuhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Ani exactly ninka inuu Raxan weyn yahay wuu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxan weyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo asa afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye aaway haye farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan saankaa wada hadalnay.
Ismaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, si uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Jalaal Xuseen Kulmiye Afrax soo uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyo oo dhan waxa aanay xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanayo Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixina ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan, Saciid Diini waxba isaa kaga qasan.
Waxaase ka qasban leh.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Bay taas sax waaye, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray sanad wejiga ka akhriyey inta ani wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Eelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyo qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeysa
Waxaa soo waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa.
Aniga
Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, 1 milyan oo qof aa u khudbay jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya Saciid, warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan oo fadhido.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta midaa idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma aanu ciddaas raxaweenkaa waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray, laakiin majeerteenka marka aadin leeyahay majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda Daahiro waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkan inuu raxaweeye oo Buurhakaba ka yimid oo yeentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dila soo hor fadhiisay xataa waa ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heylin.
Gabar baa la hadlay, gabar leesaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey.
Ah.
Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya tiri, may ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali kale waa taqaan soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaanaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dheerka oo masaajidka hadda oo ku yaal mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormaran askar lagu qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta la dhihi jirtaa tirita mataqaanaa.
Haa.
Haddabada noola gura habeenkaas taa weydii habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa biyeela male waa hooyaday dhasho oynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiyey ninkaas. Saas aan maanta faraa kolley videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Dadka isku ciyaal gruupka aad haydeen ku daawanaya maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansii.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar. Gabadha isoo wada xataa kuu keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aas taqaaneen carruur muu lahaa, ma qabiyo naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saxo been Ilaahay beeshii caruur ma ku ogeyn, single ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay iyo naa ku qabo Allahu yaclam, laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel.
Firi.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco dadku.
Taarka lahaay waa taarka lahaay.
May asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taarlo taas ku shaqo jiraa, taarlo waa jiraa. Laakiin faraxaas macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo raxweyn ah oo hariin ah saa u malayn hariin yaa u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas marka aan daawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana watacaala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto, Ilaahay garadsiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiyo. Dadka Soomaaliyeed annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilahayna ka baqa, laydin soo qaban maayo oo toobiga qayb ku mideediin xilligii dadweynaha lama gaarin si shaqada noogu fududaato. Gastiga aad buuxinaysiin maamada sooma geli kara leedahay, ka baxa gastiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.